Waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadoon Sayid Cabdiraxmaan oo idinla habe wanaagsan dhammaantiin intay igula jirtaa. Waa afhayeenkii golaha badbaadada shacabka deegaanka, nabadoon Sayid Cabdiraxmaan, oo insha Allahu tacaala waxaa la sheegayaa, yani wararkii ugu dambeeyey saan maqlay, waxaa jirta in Addis Ababa la yiri waxaa lagu tegey meeshii lagu afduubay Bisle Cumar. Saa hadda iska aragnana maaragtay, hadduu Ilahay ku roon yahay, waxaa la sheegaya in meeshii laga soo waayey, kadibna waxaa lasku raacay haddii aan waxa beeniye la helin in magaalada Jigjiga dhuumasho ku keenay nacalqabihii, xaaraankii, midgaankii Cagjar ahaa, nacala isagii aabihiisa bidaartaleba ku yaalay Bisle Cumar, in magaalada Jigjiga la keenay ujeedadana.
War soo dhowaada ikhiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ninkii Bisla Cumar ahaa, Bisle Cumar, ninkii Addis Ababa laga afduubay, la isku qabsaday boolis federaalka iyo booliska deegaanka Soomaalida oo Jenaraal Gafaydha uu hogaaminayo ay ku dagaalamayeen Addis Ababa. Sida xogta igu soo gaadhay ama uu sheegayeyba afhayeenka dhallinyarada beelweynta Jidwaaq Absame, ninkii waxaa ku guulaystay Gafaydha ku guulaystay. Gafaydha waxaa u suurta gashay baa la yidhi, siduu afhayeenku noo sheegay, in uu Jigjiga geeyey ninkii, Garab Casana la geeyey ama Havana, xabsigii halaaga, xabsigii Jeel Ogaadeen tuu, xabsigii ciqaabta, xabsigii boqolaal wiil oo da'yarta dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku nafbaxeen, ayagoo meyda laga soo qaaday, ayagoo sakaraha isbitaale la geeyey, kadibna halkii ay ku qurbaxeen. Jidwaaq Absame ceeb bay ku tahay, ceeb calaykum, ceeb bay ku tahay Jidwaaq, iyagoo siyaasi leh, diblomaasi leh, safiirra Etoobiya ka wada ahaa, madaxweyneyaal u taagan, musharaxiin mucaarad ah oo uu ka mid yahay Cabdifataax, oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiwaasic Bade, inay Bislo oo Addis Ababa ku xidhan oo xabsi boolisa ku xidhan oo Addis Ababa dhexdeeda aha inay xabsigii ka soo dayn waayeen. Ogow hadda, ninkan xabsi markuu ku jiro, magaalo xabsi ka mid ah uu ku jiro, magaalada xabsigeeda talis baa halkaasi jooga. Ninkan dhalinyarada maxaad u xidhateen? Inay ninka xerada haysta nin ka weyn shaah la soo siiyo oo ninka dhalinyarada noo soo daa oo keliya waa ilaan xerada ciidan Liyu Boolisa ama deegaanka Soomaalidu le xerada gacanta kuma hayaan. Warnimayow, ceeb baa dhacday. Ninkii Bisla ah oo Jigjiga soo gaadha waa idinka dabageynayaa. Mustafa Cagjar oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, rag aan garanayo wuu ka mid yahay Cabdi Iiley, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, iyo rag badan oo kaleete oo laba hoggaan nabadgelyo dowlad deegaanka soo maray, sida Cabdicaadil iyo ninkii Dhoorre ahaa ay ka mid yihiin, oo Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyey ka hadlay oo lahaa Addis Ababa waa safe, Cagjar waxba kama ah, Jigjiguu ka taliyaa. Maxay sheegeen maleeshiyada in Cagjar tahayey? Candhuuftay dib u liqeen. Ha ogaadaan ina Cagjar wuxuu doono inuu samayn karo. Ogow, Bisle waxaa loo gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha inay wiil daayar aha oo gurigoodii horey looga soo caydhsaday inay Addis Ababa lagaga daba yimid, haddana uu afduub yahay, ciidan deegaanka taarikada deegaanka watana uu u xidhan yahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa layidhi wax nagala qabo, waxba laga qaban waay. Cabdi Iley baa la wataa oo gaadhi saaran. Haddaad maqashaan suurtagal waaye la socda. Horta arrintaa ayaan gelayaa iyo duulaanka qaawan ee deegaanka Soomaalida ku socda iyo hurdada iyo jiifka haysta maamulka deegaanka Soomaalida ee walaalkoodna ay u xoog badan yihiin, cadowgoodana ay u jilicsan yihiin. Ogow hadda, Mustafahan kharashka iyo malaayiinta ku bixinaya Addis Ababa oon ognahay deegaan Jigjiga intay u jirto fogideeda oo ay Jabuuti uga dhowdahay, yaa maaragtaayay halkaasi shaqo ka qabsanaya. Meel 30 kilomitir u jirta Jigjigana maalin kasta dad Soomaaliyeed baa lagu laaya oo maleeshiya Oramaa ku xasuuqdaa. Arrimahaas ayaan faaqidinaya wararkii ugu dambeeyey Jigjiga oo laga baqayo inay dibadbaxyo iyo ay ka dhacdaan, maaragtay aabu kabta iga goynin, maadaama beesha Jidwaaq Absame ay kacdoon diyaarinayso. Marka hore barnaamijka sheergareeya, fogeeya, Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno ninkii. Waxaan ku bilaabayaa Bisle Omar, ninkii Addis Ababa lagu dhex dagaalamay, ninkii tolkii intay cir iyo dhulba isla aadeen, cir iyo dhulba, mid taajira, mid siyaasi ah, mid maarata qaylo quuto ah, mid budh iyo dhagax ku dagaalama, intay iswada kaceen oo hal mar furka tuureen, Addis Ababa ku hayn waayey Bisle, xero booliis oo ka xidhnaa ka soo dayn waayey, gaadhi xeradaa ka soo qaaday oo Jigjiga u soo qaaday. Ogow hadda, Bisle intuu gaadhi iska soo galay oo shirka hore galay, Jigjiga igeeya muna dhih. Bisle Jigjiga waxaa loo soo qaaday isagoon hadli karin oon kala garanaynin qofka uu yahay. Xaqiiqda dhabta waa dhaqanka dowladdeeganka ciidankooda ay sameeyaan. Bisle habeen baa lagu hayay Addis Ababa, habeenkaa waa laga adeegtay. Bisle marka la wado wuxuu kala og yahay ma leh, meel loo socdo ma garanayo. Bisle waa dagaalamay, wuu damcay inuu diido inuu gaadhi galo, wuu diiday inuu raaco, sababtoo wuu og yahay waxa ka horreeya meeshan, basbaas iyo milix baa la isku daraa. Laakiin maruu miyir beelay, mar ay quwaddiisii dhammaatay, ayaa Bisle la kaxaystay. Bisle walaaladii oo ugu wen yahay Cabdiwaasac, oo la ii sheegay gurigiisa inuu ku noola, Cabdiwaasac Bada, Brofesor Cabdiwaasac Bada, waa siyaasi, waa wasiir ku-xigeen heer federaalah, waa diblomaasi, waa dhoktor, waa saaxiibka Abi Axmed. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma boolis uu madaxa sirdoonka dowlad deegaanku wato oo dhaqaalo yar soo qaatay miyay Bisle miyay ka reebi waayeen Bisle? Miyay ayaga laftooda xidhxidhi waayeen? Mayo xidhxidhaan dhan waryaada sharci darro. Addis soo caasimad dalka ma soo wiilkan muwaadin Etoobiyana ma seed uga afduubanaysaan halkan? Meeshu ma Jigjiga? Muxuu idinka sameeyey? Maxabad buu rid? Ma qori buu watay? Ma nin buu dilay? Waay ayagaa la rabay xabsi intii lagu guro inuu Cagjar ku soo daayo 5 5 milyan. Laakiin maanta waxaa guuldarro ah oo ceeb ah oo halaaga oo quus ah inay beeshii Jidwaaq tiktokerkoodii difaacan waayeen. Anugu waan ka war sugayey saacada badan, waxaan lahaa waa la sii dayn doonaa ninkaas, Addis Ababa ma soo dhaafi doono, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa baan lahaa, maadaamay baashu cir iyo dhul isqabsatay. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday inay Jidwaaq jabtay, Jigjigana wax kama qaban karaan Jidwaaq. Hadday Addis Ababa wax ka qaban weyday Jidwaaq, Addis Ababana wax kama qaban karto, Bislana waxba uma qaban karaan miskiinkaas ee maaragtayay ku jabay dagaalka. Inkastoo Bisle anu ficiladu samayn jiray aana raalli ka ahayn, oon in badan la yaabi jiray, oon in badan xataa comment ugu qoray: "War Bislow, waxaad wadda waa sharci darro. War Bislow, dowladnimada way ka soo horjeedaa. War Bislow, walaalaha meesha wada degan hasku dirin, hasku cuqdadgelinin." Oo xataa TikToka marar badan waxyaaba ka dhacayay aan la yaabay, oon dhihi jiray: "War hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu may qabtaan qofkan oo kale sharci darrada ku dhaqmay?" aan dhihi jiray. Laakiin markuu deegaanka iskaga cararay ee uu Addis Ababa tegey, waxaan lahaa: dee maxaa Bisla lagala tirsan? Bisla in hadalkiisa macno loo yeelo asagay macno u keenaysaa baan lahaa. Wade qofku hadduu sideeda isku dhufashada beelaha waa khalad inaad dhaho Jidwaaqay kaca, Ogaadeenba waxay lagu sameeyey. War deegaanka waa la wada leeyahay, dowlad iyo nidaam baa ka jira, system baa ka jira, dadkaa caayo qof sida waad dhaliili kartaa, laakiin inaad magac qabiil adeegsato oo qabiil hebelow kaca aad dhahdo, dowladnimadu ma ogolo. Inaad wax sharci darra ah sheegto, dowladnimadu ma ogolo. Amiirka in madaxweynaha lagu xadgudbo oo dee shakhsiyan ood si gaara u beegsato ood attack ku samayso waa khalad. Madaxweynaha dhaliishiisa sheeg, shaqadaa waa la qaban waaye, taa waa lagu fashilmay, caddaymo keen. Laakiin madaxweynaha si gaar ah iyadana waa khalad, dembiye waaweyn. Bisle horta dembiye waaweyn baa lagu hayaa. Laakiin anigu waxaan rabay inay beeshu tiktokerkeeda difaacato. Xagga beeshan ka hadlaya Jidwaaq, ninkan dembi inuu gala layskuma haysto, inuu khalad dowladnimada ka galayo layskuma haysto, inuu shacab adeegsanaya qabiil kicinaya layskuma haysto, oo Bisle waa dembiile. Laakiin beeshu maxay u difaacan weyday tiktokerkeeda? War Jidwaaqa waa jabteen nimayo, gabbada dadka hortooda ha imanina. Markaad Bisla difaacan weydeen yaad dhahaysaan Jigjigaan madaxweyne ka noqonayna, deegaankan madaxweyne ka noqonayna. Waa in xataa maayarka Jigjiga la bedelo oo la dhaho maba noqon kartaan xataa maayar. Cabdi Iley baa waagi maayarka bedelay.
Cagjar Jidwaaq buu siiyaa maayarka, laakiin Cabdillah xataa maayarka waagi waa u diiday. Waagi maayarka waxaa ahaan jiray ina Saxane oo hadda Addis Ababa jooga oo mucaarad ah, oo nin reer Cabdillah ayaa ahaan jiray ee maarata maayarka Jigjiga ahaan jiray. Maayarkuna wuxuu ka turjumayaa beesha magaalada deegaan ahaan ulayuu ka turjumaya, maadaama caasimadii tahay deegaanka. Sidoo kale siyaasaddu way iska guuxaysaa. Jigjigana Jidwaaq waxay leeyihiin hal geem oo kalaa noo hadhay. Cagjarna waanu sheegay Jigjiga Jidwaaq waxay rabaan inay kacaan oo ay dhagax tuurtuuraan. Ha lala socda iyadana. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabaynayaa. Kheeray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.